Midna waa gogoshii gobolkan Gedo aan uga dhawaaqay oo reer Sadana inuu soo hormarahayo, reer Jubbalandna fadhiga labaad uu noqonhayo markii gogosha laysku duwo, laysku hagaajiyo. Qodobka kaleeto oo saddexaadna waa saddexda gobol oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, bulshada degan ee Soomaaliyeed oo halkaas degan, Dhulbahante haddaan idhaahdo iyo dhammaanba dadka Soomaaliyeed oo la degan intaba inaan ayadana aan hadal ka idhaahdo. Saddexdaas qodob buu hadalkaygu ku saabsan yahay. Marka ugu horeysa, waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa inaanan maanta aanaan ku hadlaynin wax hor leh, inaanan maanta aanan ku hadlaynin waxaan adduunka iyo Soomaaliya aynan isla ogeyn, waxaanan maanta aanan ku hadlaynin deriska iyo hay-adaha AMISOM iyo amniga Soomaaliyaba. Waxaanu horay oga hadalnay inaanan ku hadlaynin. Waxaanu horay oga hadalnay oo madaxweynaha Soomaaliyeed aan ka wada hadalnay oo ka wada xaajoonnay oo dhibaatada imaan karta iyo qaababka imaan karaan aanan oga wada hadalnay. Intaa ayada ah maanta inay wax la isla ogyahay oo wadar ogaal ah ay tahay yuu ku saabsan yahay maanta hadalkeeda. Marka ugu horeysa, Jubbaland waa dhul aada iyo aada u weyn, aadna u ballaaran. Jubbalandna dalka Soomaaliyeed waxaad ogsoon tihiin wuxuu soo maray xorriyaddii waktigiisa, wuxuu soo maray wakti weyn oo dalkan Soomaaliyeed uu kala maqnaa oo qaybo fara badan uu ku kala maqnaa oo aada ogsoon tihiin. Qaybahaas ayaga ahna waa waxaad wada taqaanaan oo taariikhdooda iyo inta loo iido iyo xaalkooda oo dhan aada ogsoon tihiin. Waxaan rabaa inaan Jubbaland aan taariikhdeeda hal kelmad inaan ka taabto oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, khaasatan dadkan reer Sade oo gobolkan degan iyo dadka Soomaaliyeedba oo deganba ay leeyihiin. Jubbaland waxay ka mid ahay markii dalka Soomaaliyeed uu kala maqnaa oo gumaysiga dalka Soomaaliyeed uu ku jiray, waktigii Talyaaniga iyo waktigii Ingiriiska intaba, oo Africa oo dhanna ay gumaysi ay ku jirtay markaas ayada ah. Xorriyaddana sidii loo kala horreeyeyba ee xorriyadaha la kala qaadanayay oo gumaysigii xorriyadda ay kala wareegahayeen dalalka Afrikaanka ah oo dariska ah, oo Afrikaannimo iyo darisnimo iyo ehelnimoba ay ka dhaxayso, sababtoo ah ninka dariska kula ah waa ninka dadkuu xiga weeye, sababtoo ah wixii dhib oos qabana waxbaad ka qabtaa, wixii wanaag oos qabana waxbaad ka qabtaa. Kismaayo waxay ka mid ahay gobolladii Soomaaliyeed oo xorriyadda ayaguna yacni maaragtaye loo raadinahayay markii ummadda Soomaaliyeed xorriyaddeeda iyo kala maqnaanshaheeda la raadinahayay. Waktigaas ayada ana waxay ahayd 1913-kii, 1914-kii, 1925-kii. Waktigaas ayada ahoo waktigii rebellionka ay jireen oo jabhadaha ee xorrimadoonka ah ay jireen weeye iyo kocdoonnadii Africa lagu xoreynayay. Dadkaas ayada oo hadda aan sheegay intaasoo waqti oo aan soo sheegay, ayadoo reer Sade ay hor socdaan, ummadda Soomaaliyeedna ay la socota oo degaankaas ah, waxay ahaayeen dadkii xoreeyey Jubbaland oo Jubbaland xornimadeedii ku soo celiyey bay ahaayeen. Arrintaas ayada ahna nin kasta oo Soomaali ah oo wax akhriya oo taariikhda yaqaana, waxna waa wax lagu hadlo, waxna waa wax qoran weeye oo Ingiriiska uu hayo oo Kenya ay hayso oo Etoobiya ay hayso oo saas loo yaqaana weeye. Intaa ayada ahna waa wax qoran weeye in reer Sade qoraalkaas asaga ah dadkii Soomaaliyeed oo xorriyaddaas waday, dhaqankii reer Sade iyo waxgaradkii reer Sadaba inay ka mid ahaayeen dadkii hawshaas ayada xornimadeeda ka qayb qaatay. Markii lagu daro Kenyadaad aragteen oo aad arkaysaan caawayto wakhtiga loo bixiyey ee reer Sade loo bixiyey shufte, waxay ahayd wakhtigii ay yidhaahdeen Ingiriiska dalka Soomaaliya annagaa leh, dalka haddii laa kuusma ogol yahay Kenyana Kenyaa leh oo Afrikaan ah yaa leh. Marka adinkaa waxaa tihiin gumayste, koodhiga adinkaa la idinka qaadahayaa, waa wax qoran oo saa loo yaqaano wey. Horta waxaan idiin sheegahayaa haddaad tihiin gobolkan Gedo ama Jubbalandba aad tihiin dadka Soomaaliyeed oo degan, taariikhdaas ayadaa waa inaad saas u taqaanaan. Ninka maanta Jubbaland ka sheeganahayo inuu madax ka yahay, waxaan u malaynahayaa waxaasoo taariikh ahna wax kama yaqaano. Jubbalandna imaatinkeeda uu yimid waxaa ugu horreeyey wakhtigaan hadda yacni maaragtay jabhaduhu meelaha ay ordahayeen oo wakhtigii nidaamka dawliga ah iyo qaabkiisa la raadinahayey oo la dhammaystirahayay wixii ka horreeyey oo jabhadaha ay jireen yaa ugu horreeyey. Meesha uu ka yimidna waxaa weeye waa taqaanaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u sheegahayaa Axmed baan u sheegahayaa taariikhdaas ayada ah dadka Soomaaliyeed oo Sada uu ka mid yahay oo uu ku rarahayo ka rarahayo Jubbaland uu ka rarayo ama uu ka rarahayo Jubbada Hoose uu ka rarahayo oo ku dhibaataynahayo. Axmed waxaan leeyahay taariikhdaas ayada ah dib ha u baaro. Xasan Sheikh iyo dowladdiisana waxaan leeyahay taariikhdaas ayada ah oo Soomaaliya ay leedahay oo Jubbaland xornimadeeda iyo gobonnimadeeda intaba markii Soomaaliya laysu keenahayay dadkii lahaa weeye. Waxa caawa aada oga hiilinayso Axmed Madoobe aada oga hiilinayso arrintaas ayada ah waa waxaan horay aan oga hadlay. Qodobkaas ayada ah waa taariikhda Jubbaland loo yaqaano iyo dadka Soomaaliyeed oo degan halgankiisii wey. Waxaa kaloon intaas raacinahayaa Jubbaland wakhtigeedii waa dhammaaday. Inuu dhammaadayna horay baan u sheegno, wax sharciyada hoos ku fadhiyeyba maba ayna jirin. Dadka laba ay ka imaadaayo in shacab uu doorto iyo inuu baarlamaan doorto wey. Labadana waxaa weeye shacabka iska leh, baarlamaanka dooranhaya shacab baa keena. Shacab hadday tahayna waa shacab waxa doorta. Intaas ayada aana shacab bulsho ay doonatay kuma asan fadhiyin, shacab doortayna kuma asan fadhiyin. Nin wuxuu ahaa asagoo isku caanashubay waktigii asaga hadda uu sheeganahayay oo xoogga uu ku haystayna waa dhammaatay. Intaa halkaas baan uga baxaya. Waxaan intaas ku xijinaya dhibka gaaray oo Jubbaland ummadda ka gaaray, wax maanta la koobi karahaya iyo wax laga hadli karahaya midnana maahano. Horay baan uga hadlay dhaqankii birmagayada ahaa oo go'ay, ummaddii Soomaaliyeed oo maal iyo moodba intaba u luntay, wax badan baan uga hadlay. Waxyaalaha cajiibta ah oo mar walba maskaxdayda qabato oo aan soo istaagaba, sidii dhaqankii Gaaljecel aan uga hadlahayay oo kale iyo dhaqamadii Soomaaliyeed oo kale oo Kismaayo ama Jubbada Hoose, nin ciddaan reer Sada ah oo iyadoo markaan leeyahay waa xusuus weeye waxaan ka qaadanahaye waa reer Sada iyo Soomaaliya oo dhan dhibki gaaray waa wax weyn weeye, oo nin weyn oo birmageyda ah oo mas'uul ah oo mas'uuliyad adag haysto oo shirkadda Amal haysta yaa dhawaaqay. Wuxuu ku dhawaaqay oo yiri: "War waa la idilahayaa, war waa la idilahayaa, war waa la idilahayaa." Dadkii Soomaaliyeed oo dhan buu dhex orday, dadkii reer Sado oo dhan buu dhex orday, xafiisyadii buu ordoos yiri: "War maxaad ii dilaysaa? War maxaad iga rabtaa?" Waa waxa la ogsoon yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ogsoon tahay, Sadana uu og yahay, Axmed iyo maamulka hadduu Ilahay kuusba ogol yahay uu hadda uu joogo oo annagu maamul aanaan u aqoonsanayna afka uu iska marahayana waa waxay ogsoon yihiin. Ninka asaga ah maalmo kama dambaynin, maalmo kama dambaynin. Waxaa weeyaan bannaanka duhurkii asagoo taagan baa jidka masaajidka hortiisa ah yaa lagu dilay. Markii lagu dilayna baabuur madow yaa meesha ayada ah yaa taagnaa oo lagu dilay. Waa masaajid ummaddii oo dhan baa saa u yaacayso, waa la yaqaanaa. Ayadoo saas ay tahay yaa waxaa la qiray oo Axmed iyo maamulkiisii ay soo joodiyeen shabaab baa dilay. Maxaa eed aan lahayn loo tuuri? Intaasna waxaan oga baxayaa dhibaatooyinka maanta ka jiro halkaas, dhibaatooyinka maanta ka jira yaan oga baxaya.
Waxaan intaa oo kaleeta ayadan aan uga baxahayaa maantay Axmed iyo inta la joogta u malayn mayo 13 sano hadday meeshaas maanta ay joogeen inay maanta sii fadhiyaan inay caqlixumo u tahay yaan aad iyo aad u aaminsanahay. Wixii dhib ahaayoo ay geysteen maanta hadday ummadda Soomaaliyeed ka badbaadaan yay gura sideen. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay oo aan soo joodinahayaa maanta dantaadu waxaa weeye inaadan maantayta adan dhihin wax kalaan usii baahnahay aadan dhihin. Dowlad goboleedyadii kaleeto inta ay isbedeleen caawayto waa wax la wada ogsoon yahay, kuwii kaleetana bedel ay maanta ay u joogaan. Waxaan intaas raacinahayaa inaad u diyaar garowdo meeshaasi, inaad ku dhawaaqdo oo tidhaahdo anigu meeshiina waa ka tegahayaa, ummaddii Soomaaliyeedna waxay ka cabanahayeen ha hagaagsadeen, intaasa Allow sharaf ku ahaan lahay. Intaas Axmed baan oga baxahayaa. Madaxweyne Xasan Sheikh intaanan u gudbin waxaan leeyahay dadka reer Jubbaland oo gobolkan dagaankooda uu yahay oo ama Soomaaliyeed ama reersade oo gogoshan horay aan ugu dhawaaqnay, waxaan leenahay maantay waxaan ka warhaynaa inay soo galeen iyadoo ayraboorka iyo xaalkiisa uu xiran yahay. Madaxweyne Xasanna horey aan oga wada hadalnay inay soo galeen oo ayraboorradii ay ka soo geli waayeen. Ayraboorradii markay ka soo geli waayeenna lug lagu soo galay. Wixii reersada aan ka idhi oo aan aada uga mahad celinahayana dib baan ka odhan doonaa. Waxaan idiin sheegahayaa intiinaan reersade iyo inta kaleeto oo Soomaaliyeed oo gobolkan deganba, Madaxweyne Xasan Sheikh waa la hadlay, waxaan u soo joodiyey annaga oo danta caamka ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo danta degaankanba ka hadlayay. Madaxweynuhu dalkan waa dal nabad ah, Soomaaliyana markii la yidhahdo meesha ugu ammaan roon wey. Waxaana ii muuqata nabaddan ayada ah in lagu soo duulay oo la rabo in la halleeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna in nabadeeda la hagaajiyo oo la gaaro yay ku habboon tahay. Nabad weyn oo maantayto yacni gobolkan yacni gada uu haysto in lagu soo duulo oo loo soo mara dowladdaada, arrintaas ayada waxay keenaysaa gada dhib in la gaarsiiyo maahan ee Soomaaliya oo dhan bay dhib gaarsiinaysaa. Madaxweynaha wixii aan kula hadlay wuxuu ahaa inaan usoo joodiyey oo aan idhi Jubbaland iyo nimanka la yidhaahdo Kismaayo iyo Jubbaland oo ah ummaddii Soomaaliyeed oo aan la dhisanin waa iska soo horjoogaan. Jubbaland iyo nimankaas Axmed Kismaayo la joogo way iska soo horjoogaan, ayadoo wax lagu heshiiyey ayna jirin oo wax la isugu yimid oo meel la wada dhigtay ayna jirin, oo adiga madaxweynaha intaad soo dhex fadhiisatay aan laga wada hadlin oon la isla meel dhigin. Waxa reer Jubbaland ummaddeeda deeqana ay tahay in wax la wada leeyahay la dhisto, wax sharciyad oo horay ummaddaas ay u samaysatayna ayna jirin. In arrintaas ayada ah wax ka horeeya oo dhici karaa inayna jirin. Waxaanan kuu sheegahayaa wax ka yimid Axmed Madoobe meeshiisa iyo dadka fadhiya oo ummaddaanu ayna dhisan waxay keenaysaa wax ka socda haddii ay ka yimid ama adugu aad ku taageerto in nabadda halkaan lagu hayo inay burburayso yaan kuu sheegahayaa. Waxaa joogay rag reersada ah yaa la fadhiyey markaan sidaas ayada ah aan ola hadlahayo. Madaxweyne Xasanna maantayta waxaan ka hadlahayo waa idaacado, ummadda Soomaaliyeedna way maqlaysaa, isaguna waa maqlahaya. Wixii aan ku idhi wuxuu ahaa haddii arrintaas ayada ah maanta ay dhacdo ood garab ku siiso ama Axmed wax ka socdaaye ay garoonkan inay ka soo degaan ay damcaan, wax caawayto adiga aabba ku dhahahaya yaa ka imaanahayee madaxweynihii dalkaa tahay, halkaana imow xalna ka gaar arrinta. Arrinta ayada ahaydna waxaa yimid ayada oo Axmed uu madaxweynaha u tegey, horeyna aan oga hadlay, isla markaana ay go'aankii uu ku dhammaaday in Gado xoog lagu qabto, in Gado xoog lagu qabto oo madaxweynihii laga soo ansaxsaday. Waxaa dhacday marka amniga dadkii hayay oo dhan ayaga oo ciidankoodii iyo hawshoodii jooga oo wax ka quseeya arrintaas ayada ah ayna jirin in ay dhibaato ka imaado oo arrintaas ayada dhibaatada ka imaado Ay shacabkii iyo ilmahoodii iyo waxgaradkoodii iyo duqowdoodii oo dhan la dhaqaaqo ayaa yidhi oo aeroboorkii la aaday. Arrintaas ayada ahna waa wixii keenay diyaaraddii u dambaysay oo caawa dhibka uu gaaray wey. Diyaaraddii u dambaysay oo caawa dhibka uu gaaray wey. Diyaaraddaas ayada ah dad reer Sada aha saarbaa, dhibkeeda iyo ayada dadkaas maalkeeda ummaddii lahayd qolo ay tahayba iyo ummaddii saarnayd oo dadka kale uu mas-uulka ka ahaayoo reer Sade intaba Ilaahay baa maanta yaa bixiyey, laakiin dhib baa ka yimid. Dhibkaa ayadaa waa dhibkii aan sheegahayey oo horay aan oga hadlay, horay aan oga hadlay wey, oo aan idhi wuxuu noqonayaa shacabkaanu inuu guuro, inuu dul dego ayraboorka, inuu dul dego, amnigii gobolkana inuu gacanta ka baxo. Arrintaas ayada ah mas-uuliyaddeeda meel kale oo laga raadinayaaye ma jire, dowladda Xasan Sheikh uu madaxweynaha ka yahay yaan saaraynaa arrintaas ayada ah. Waana arrinkii Axmed uu gohead uu u haystay oo ciidamona loo soo siiyey loona amray inay ciidamadu ay howl galaan. Arrintaas ayada ah waka Sada arrinta uu qabo. Garoonkan xiran macaawa cid kaleeta uma haysanee, waxaan u haysanaa Axmed Madoobe uma haysanee, waxaan u haysanaa dowladda Xasan Sheikh uu madaxda ka yahay yaan u haysanaa. Sababtoo iyadoo saas aan kala hadalnay oo waxaasu aan kala hadalnay, hadday waxaanu dhaceen aabba asagay dhahaysa. Waxaa intaas oo kaleeta maanta xogogaal u ah oo nabadgelyo darrada dhadhamiyey oo arkay AMISOM oo iyaduna halkaan fadhido, oo intaasoo kaleeta aanu kula hadalnay, yaa iyadana wixii aan kala hadlahayay oo aan ka digahayay oo aan lahaa dalka amnigiisa yaan gacanta laga bixinin, wax halkaas ka yimid ummaddan iyo shacabkaanu ma ogolo. Arrintaasna waxaan oga baxahayaa halkaas yaan oga baxahayaa. Waxaan usoo noqonahayaa nimanka reer Sade oo ama wixii ummad degaankan ah oo dadkan degaankiisa ah la socda yaan ka hadlahayaa. Sade keliya ma degana, dad Soomaaliyeed baa degan. Waxaan idin leenahay, waxaan idinkugu baaqnay in ummadda reer Sade iyo ummadda Soomaaliyeed oo deganba, dhinaca kaleeto oo labaad ummadda reer Jubbaland oo dhan inaan isdaba dhignay oonu isu daba dhignay gogol reer Sadana inuu fidiyo. Kadibna markii gogosha reer Sade ay dhammaato oo ummaddii reer Jubbaland loo ballaariyo gogoshaas ayada ah in la yimaado oo reer Sade ay intaa ay diyaariyaan. Waxaanu ku dhawaaqnay in reer Sade uu u furan yahay go-aankaas, mid mucaarad ah iyo mid muxaafad ah oo Axmed Madoobe ka soo horjeeday iyo mid watayba inta. Waxaan idin leenahay waxaad soo gasheen dalkii baad soo gasheen oo gobolkii Gadaad imaadeen. Gobolkii Gada haddaad imaadeenna cid aad aragteen oo caawa gobolka dhammaantiis iyo degaanadiisii ah iyo shacabkii ahna inta aadnan arkinna waad ogsoontihiin, inta aadna aad dhex marteenna waxaan ka warhaynaa waxa aad ku kulanteen oo caawayta inayna Jubbaland ayna qabini ay raacsiisan yihiin Jubbaland in wax la wada leeyahay la dhiso. Intaa markii laga reebo, maamul baad meel fadhiisiseen, wixii loo tashanahayey oo Sada uu isaga imaanahayay Jubbaland bay ahayd. Jubbaland bay ahayd wixii loo tashanahayey arrinkeeda oo Soomaali ay nala wadaagto, wixii annaga nagu sii saabsan oo gobolkeenna noogu sii saabsan yuu ahaa wixii ayadana aan ka tashanayno ayay ahayd. Waxaad qorteen go'aamaan soo saarnay baad go'aamadaas aan soo saarnayna wax loo wada dhan yahay oo Sada uu leeyahay in laga soo saaro baaqii reer Sade loogu yeeray. Arrintaas ayada ahay ahayd. Arrintaas hadda aad ku dhaqaaqdeen waxaan u aragnaa wixii horay wax u haleeyey oo Jubbaland wax uga haleeyey baan u aragnaa. Intaas haddaan ka gudbana, waxaan idiin sheegahayaa reer Sadow, ninka la yidhaahdo maamulkaasi Kismaayo ninka madaxda u ah ma qarsanine, wuxuu ku dhawaaqay heerka uu gaaray oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka gaaray inuu asagu jeebka samaysi uu u samaysto dhaqankii reer Sade iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan. Waa wax ay ogsoon yihiin reer Jubbaland oo dhan. Waxaan idiin sheegahayaa inuu ku dhawaaqay oo yiri Gada waxaan u samaynhayaa dhaqan baan u samaynhayaa, anaa dhaqan u samaynhayo, degmo walbana dhaqan baan ka samaynhayaa, gobolkana dhaqan baan ka samaynhayaa. Markaas kabacdina wixii anigu aanan rabin oon ila shaqaynaynin yaan waxaan rabaa inaan meesha ka tuuro. Arrintaas ayada waxaad ogsoon tihiin in dadkii reer Sade oo joogay meesha la yidhaahdo Doolow ay joogay inay ku dhawaaqeen oo ay lahaayeen, oo ninkan Lafey ah iyo raggii kaleeto oo la joogay ay ku dhawaaqeen ay yidhaahdeen, hadda miyuu gaaray inuu reer Sadana dhaqan u sameeyo?
Arrintaas ayada ahna Cabdirashiid Xasan Nuur ninka la yidhaahdo yaa hadlay oo wuxuu yidhi wixii annagu aan sheegan jirnay oo ku wada shaqayn jirnay oo wax baan haynaa ayn lahay ma ahayna, Axmed afkiisaan ku shaqayna. Taana waa midda halkaa lagu hayo warqadda ay soo saareen. Haddaad soo fiiriso ayada oo aynan awood iyo wax mid ay ku leeyihiin midnana ayna jirin, wixii wada shaqayn ah iyo wixii wada jir oo reersada oo la samaysanahayana wada jir ay tahay, yaa waxay leeyihiin go'aan baan gaarno, bisha Oktoobar 15-keeda dhaqankii reersadaan samaynaynaa oo la isu imaanahayaa waqtigaas. Bal arka arrintaa ayada ah, waa arrinkii Axmed uu ku dhawaaqahayey ayadii laftirkeedii weeye. Waxay ayagu ku dhawaaqeen maahane, waa wuxuu Axmed usoo dhiibay weeye. Arrintaas ayada aana reersada iyo dhaqankeeda yaan u sheegahayaayo, waa waxayna ka mudnayn. Horeyna Soomaaliyana waa u oga, reersadana waa u ogay. Waa wixii Kismaayo lagu dhaqahayay dhaqankii Soomaaliyeed oo dhaqankii Axmed asagu uu samaysto oo jeebka uu kala soo baxo dhaqan uu ahaa, dhaqamadii soo jireenka ahayd oo Soomaaliyeedna uu lahaa ayagoo taagtaagan ka baxa hawsha oo hawshoodii uu muraadsanahayay asagu. In qoladaasna halkaas baan uga baxahayaa. Waxaan ku soo gaabinhayaa shirkii reersade aan ugu baaqay shirkaas ayada ah. Mar labaad reersade waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan oo ugu dhaqsaha badan ha u diyaargaroobeeno, ha u diyaargaroobeeno. Reersade wuu isugu imaanahayaa shirkaas ayada. Wixii kaleetoo daba yaalay oo Soomaaliyana halkaas ayada ahay oo reer Jubbalandna halkaasay ka soo baxaysaa. Intaa haddaan ka gudbo, shirka reersade inuusan isu imaanin oosan tashaninna waa waxa garoonka loo xiray. Reersada ma xirine, arrinka meesha uu ka socdo waxaa weeye waa xafiiska madaxweynaha. Mas-uuliyaddaas ayada ah waa inuu iska wareejiyaa, reersadana dantiisa wuu qabanayaa. Waa arrinka maanta aan u haysto weeye ayada oo waxyaalihii horey aan oga hadlay oo raadkeeda aan ka wada hadalno maanta aayaheedii diyaaraddaasi maanta aad ka arkaysaan wixii anigu aan ka hadlahayo. Intaa waxaan oga baxahayaa halkaas. Intaa haddaan ka gudbo oo aan intaasaan ka gudbana, waxaa meeshaas ayada ah aan leeyahay oo aan usoo noqonaya meesha la yidhaahdo Ceelcadde iyo inta kaleeto oo hadda aad ka hadlayseen oo la garaacahayo. Intaa ayada ahna waa taan horay aan oga hadlay. Dowlad Soomaaliyeed oo ka hadlaysaana ma jirto, Jubbalandna waxaan caawa aan ka leenahay ma jirto. Sababta aanaan oga dhahayna waxaa weeye Ceelcadde waxay lamid ahayd degmada Salagle ayay lamid ahayd. Cabdulaahi Yuusuf baa magacaabay 53 qofood oo reersadaha hor tagtay. Salagle markaad magacaabayso ood xildhibaano siinayso, degmada Ceelcadde iyo ayada isku warqad bay ku magacaaban yihiin oo Cabdulaahi Yuusuf baa magacaabaye isla magacow. 53 qof yaa hor fadhiisatay oo caawa nool oo taagan. Inta anigu aan hubo, inta yani maaragtay dhimatay caawa dadku waa badnaay, ma aan hube, waa taagan yihiin oo waa nool yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxa ay Axmed isku diideen waa waxa noocaas oo kaleeto ah oo wax asaga uu leeyahay Jubbaland oo jeebka ugu jira ay tahay. Intaana waa halkaas. Maalin dhaweyta waxaad arkayseen dhaqankii reersade oo magaalada Ceelcadde oo dhawaaqahaya oo dul taagan meeshii burburka iyo balaayadu ay ka dhacday oo ooyahayaan dadkii dhaqanka ay dhaleen iyo ninkii dhaqanka madaxda ka ahaa degmadaas ayada ah ay ooyahayaan yaad arkayseen, iyo ummaddii halkaa deganayd oo shacabka ahayd. Waana waxa la yaqaano waxa loo eersanahaya inayna nimankaas aynan ahayn iyo degmadaas aynan ahayn, waa caddahay ayaduna. Arrintaas ayadaana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo reersade, sidii aan horay oga hadallayba, dowladda Soomaaliyeedna magac Soomaaliyeed bay siigtaaye, dadkaas in loo gurmado, dadkaas in loo gurmado, dadka shacabka ah oo duurka degan oo xoolaalayda ah oo xoolahooda dhaqanhayo oo ayaga oo dabkoodii iyo xoolahoodii iyo dunyadoodii dul fadhiya la duqaynahayana, arrintaas ayada ah mas-uuliyaddeeda waxay aabba dhahaysaa aakharo, adduun waa meesheedee. Dowladda Soomaaliyeed cidda sheegatay oo mas-uuliyadda hayso yay ayaduna yay horteeda tegaysaa. Intaa waxaan oga baxahayaa halkaas yaan oga baxahayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo reer Jubbaland waxaan ugu baaqahayaa shirkaas asaga ah waa furmahayaa, waktigii la idiin qorsheeyeyna waa la soo sheegi. Reersadana shirku ma xirnaanahayo, kama xirnaanahayo Xamare. Reersada wuu shiri doonaa, cid kale celin kartana ma jirto. Intaasna halkaas yaan oga baxahayaa. Waxaan usoo noqonhayaa gobollada Sool iyo Sana. Waxaan intaa aan ku darhayaa intaanan u gudbin, maalinkii halkaan aynu isugu nimid oo aan ka hadlaynay dhibaatada bilowgeeda reersade, waxaan idhi waa la isku tiindirahayaa.
Waana la isku kiinlaynahayaaye arrintaas ayada midnimo la imaada oo yaan la isku kiin dhammayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, Ilaahayna aan uga baryahayaa inuu khayr siiyo dhammaanba dhaqanka reer Sade, dhammaanba dhaqanka gobolkan ee Soomaaliyeed oo dhan, Soomaalida degan oo dhan, sida yacni maaragtay taxadarka leh oo dadkooda aan la isugu dhammaynin oo dadkooda ay u kala nabadgeliyeen oo caqli iyo farsamo ay ku kala nabadgeliyeen oo wixii la idinla dabacsanaa caawa aad u garateenna. Aad baan dhaqanka reer Sade iyo ummadda reer gobolka Gada oo dhanna yaan uga mahad celinahayaa iyo intii ka qayb qaadatay hawshaas ayada ah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u gudbahayaa Sool iyo Cayn iyo Sanaag baan u gudbahaya. Waxaan idiin sheegahayaa gobolladaasi waqooyi gobolladii xorriyadda keenay yay ahaayeen, xorriyaddii Soomaaliyeed gobolladii keenay bay ahaayeen. Arrintaas ayadana waxay ku leeyihiin abaal iyo wanaag iyo qurux bay ku leeyihiin. Intaa haddaan ka gudbana, waa waxaa maalin walba loo xuso maalinkii xornimada ay ku soo dareen gobolkii Soomaaliyeed oo hadduu Ilaah kuusuu ogol yahay oo koonfur oo iyagu ay ka hormareen maalmo ay maalin ay ka hormareen, ayaguna ay haddii Ilaahay ka raali noqdo ay tii kaleeto koonfureedna ay ku xigsatay oo saas ay isugu yimaadeen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegahayaa dhammaanba horta marka ugu horraysa dhulka Soomaaliyeed waa masalle lagu fadhiyo oo saas loogu fadhiyo weeye. Masallaha lagu tukadana haddii la kala gooyo oo saas loo kala gooyo, macaamilkii iyo ku dhaqankii waa ka dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed midnimo yay macno ku leedahay, micnimo midnimo yay macno ku leedahay. Dhaqanka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo hadda jirtana waxaan leeyahay arrinka in la xoojiye ay tahay. Waxaa weeye qabiil wax macna hoos leeyahay ma leh, waa aqoonsi, waxaa macnaha leh waa.